Kulankan oo ahaa mid ay goluhu ku soo bandhigayeen waxqabadka muddada sanadka ee ka soo wareegtay markii la aasaasay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo haween. Kulanka warbixin looga dhageystay guddoomiyayaasha guddi hoosaadyada goluhu uu leeyahay ayaa ugu horreyn waxaa furay gudoomiyaha golaha hogaaminta Habargidir Brofesor Cabduqaadir Maxamed Shirwac. Gudoomiyaha guddiga siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Aadan Tiice ayaa kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahad iska leh. Maanta waxaa noo suurto gashay inaan qabano shirweynihii sanad guurada koowaad ee golaha hogaaminta Habargidir. Shirkaas oo dulucdiisu ahayd inaan warbixin siino 150 ilaa 170 qofood oo ah ergo ka socotay golaha Habargidir ee shacabkeeda ka socday, inaan warbixin siino golaha waxa u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay 2019-ka ilaa 2020-ka oo ah sanad guuradii koowaad. Waxaan ka hadalnay afarta guddi ee golahu u qaybsamay golaha hogaaminta Habargidir, ha ahaato guddiga dhaqanka, ha ahaato guddiga siyaasadda, ha ahaato guddiga dhaqaalaha iyo guddiga cadaaladdaba. Waxay ka hadleen qolo walbaba wixii u qabsoomay iyo wixii ay qorshaheeda wadaan. Runtiina waxaa laga hadlay waxyaabo badan oo ay ka mid tahay in nabadeyn maaragtay gobollada dhexe ka socdaan, Xamar ka socda oo guddiga dhaqanka ah, ha noqoto qabiilo lala kulmay sanadkii lasoo dhaafay, ha noqoto goglo la dhigay. Waxaa kaloo laga hadlay guddiga cadaaladdu inay shaqo badan ka qabteen maaragtay khilaafiyaad jiray oo la qabanayay, iyo golaha dhexdiisaba inay u sameeyaan dastuurkii iyo qorshihii meesha yaallay. Waxaa kaloo laga hadlay dhaqaaluhu inay runtii abaabuleen, islamarkaasna ay maaragtay yabooh ku soo ururiyeen lacagtii lagu qabanayay goglahaas iyo dhaqaalahaas lagu qabanayay. Waxaa kaloo guddiga siyaasaddu asagana maaragtay oo xoogga saaray oo diiradda runtii ay asagu saarneed shaqo badanna haayay inuu daabacay kadib markuu 15 maaragtay meeting ama 15 xafladood uu qabtay oo uu kula tashanayay aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, culummada, haweenka, dhallinyarada. Kadib wixii ka soo baxay uu buug ka diyaariyey. Waxaa kaloo qabtay inuu website-kii golaha uu lahaan lahaa uu diyaariyo. Waxaa kaloo uu sameeyey guddiga siyaasaddu inuu ku guuleystay inuu bilaabay wacyigelin soconaysa hal sano oo maanta hadda hirgashay, oo ah in diiwaangelin la sameeyo. Diiwaangelintaasoo gobollada dhexena ka bilaabatay, deegaamada kale ee Habargidir deegaanna ka bilaabatay, iyadoo ujeeddadoodu tahay in la diiwaan geliyo dadka 15 sano ka weyn ilaa maaragtay 2da sano ee soo socotee golahan u dhimanna. Golahan jiritaankiisu waa 3 sano. 3 sano kadib waxaa jiri doona shirweyne lagu dooran doono golo cusub. Sidaa la ajligeed labadaas sano inaan ku dhammayno inaan soo diiwaan gelino dhammaan maaragtay 15 sano wixii ka weyn.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeeg.